Oo cunto iyo raashinka ma baxaan. Bal fiiri, adimaa iskale beertaan. Adimaa Galey waay.
Galleyda waa.
Haye, kala sheesheeg.
Babaay, basal.
Basalaa ka baxdo, liin macaanaa ka baxdo.
Beer.
Hidaha iyo dhaqankaa raacay miya ama beerta ka dudumiyaa cidda ku istaagaan Beer weligeed ma imaan.
Ku taalaa. Maamada Beerta iskale waa maamo fane.
Maamo maqaayad leh waa xataa. Dheerada Catoosh oo kale waa sameeyaa idhaahdo maamada waa maamad maqaayad kala kacsanay leedahay.
Jida xabuuqi oo caadi ah ayaa yaalo, maasha Allah. Hay maama, hal iyo laba naga dee beertaan.
Beertaan Hidaraac baa la dhahaa, maqaayadan Hidaraac baa la dhahaa.
Maasha Allah.
Dhayalaan sameynaa, wax walbaan sameynaa, nooc walbaan cuntada u sameynaa.
Si fiican.
Beertaan mooskii baa ku yaala, saytuunkii baa ku yaala, liin macaantii baa ku taalla.
Maasha Allah.
Wax aan afkaadhaa ku taalla, wax aan ku ooleen ma jirto.
Maasha
Maasha Dhulku waa barwaaqaysan yahay.
Ee soo dhowaada. Wax kama baxaan, waa ka baxaan indhiina
Si fiican. Haa, sax waay. Waxaan u sheegtaa qof kastaba imaamada hadda iyada isxilqaantay, beerteeda waaye, maqaayada waa u tan no.
Qof walba hadduu isxilqaamo, dhulkiisa Meeshuu degan yahay quruxay noqonaysaa.
Qof kasta hadduu isxilqaamo oo dadaalo, dhulkiisa wax ka beeran karaa. Maasha Allah.
Dhul dhan xataa.
Hadda waa ka xabuuqiyaa ujeednaa, fiiri. Xabuuqiyaa.
Waxaa u baxo basalaa u baxdo, macaanaa u baxdo.
Xabuuqiyaa ujeednaa, kaamirmaan fiiri, xabuuqiyaa ujeednaa.
Basasha waa tanaa.
Basasha u tacban, basashaa Liin macaan.
Liin macaan meelay ka baxdo.
Liin macaan waa
Liin macaanka waa kanaa dadka.
Liin macaan waa taa ujeediin.
Waa dhul barwaaqaysan. Babaayaa baxo.
Bubaayigaa ku yaala.
Batiiqaa ka baxo. Waxaan ka bixin mala Qaraa ka baxo.
Qaraa ka baxa, batiiq baa ka wax aan ku jirin ma jirto.
Waa Hooyo ama fitamiin iga dharjisaa oo kula joogaa.
Maasha nakeema. Batiiqa dhigay, batiiq aawad.
Batiiq xagga ku yaala.
Dhinacaas la socodsiin, kaamirada la soco aawe.
Gadigaa shisho waaye, hadda wax badan baa ka sokeeya.
Gadiga tan maxaa waa tan fiiri, maxaa ujeedaa?
Babaay. Wallaahi bilaa waa
Tan waa yaryahay, waa kana fiiri.
Asagoo weyn.
Asiga waa weyn
War kaali, kaali, kaali.
Adduunkiya barwaaqaysana ku jirta.
Barwaaqadan aan dhex joognaa, barwaaqadan aan dhex joognaa, asxaab.
Maasha Allah, maasha Allah.
Fiiri. Inta arag.
Waa babaayga deh.
Babaygii oo fiiri.
Ha ka goyni, ha ka goyni, ha ka goyni.
Wax yaraa u dhiman.
Haye.
Babayga Afgoy ma joogniya, Janaale ma joogni.
Garow Beertii Diraac.
Waxaan ku sugnaa Garow ku sugnaa babaygii iyo Beertii Idraaca khaastaa ku sugnaa, haa, Idraaca.
Waa kaasaa. Maamada ilaa hadda wayna sii tusaysaa beerta saaid ayaa u weyn tahay.
Soo soco, soo soco, Maasha Allah.
Beerta way socotaa. Beertii ayaa dhaqaaqaysa, beertii ayaa dhaqaaqaysa. Waa ka. It's not easy babaay amaan goostaaba.
Fiiri, fiiri, Maama, kaali, kaali, goormee tacabtay kan?
Beertaan hadda waxay noo tabcan tahay 2 sano iyo bar meelaa.
2 sano iyo bar bes?
Haa, besay noo tabcan tahay.
Oo mooskan iyo qudaartan Soomaaliya fiiriya, Soomaaliya annaga maaragtay wax fahansaneen.
wax walba waxaas dhan ka bixin. Dhulkeena haleena, wakaas.
Dhulkeena haleena. Fiiri maamadan inta 2 sano wax ka yar ayay intaas ku tacbatay.
Waa ujeedaa.
Moosa ugu yaalo.
Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar wado, wareodhe Soomaali, Soomaali baale.
War beeraha la qoto, war beelaha la fashto.
Dalka hala fahmo.
Dalka hala fashto, dalka hala fahmo.
Ciidda hala qoto.
Maasha Allah.
Ciidda wax aan ka bixin ma jirto, hadday badar tahay, hadday galley tahay, hadday digir tahay, hadday khudro tahay, wax walba dhulkeena ka baxaan. In beere dhulka la fasho.
Maasha Allah.
Siyaad Barre wuxuu oran jiray, Allah u naxariisteen, dalka waxaa laga soo saaro.
Wax laga soo saaro.
Waana ka soo bixi karaan wax walba.
Wax waliba.
Bariis, baasto, wax walba, bur, wax aanu samaysan karin ma jirto.
Maamada hadda qurba joog waaye, dalkeedana beeray.
Laakiin waxaan sheegayaa dowladda Madaxweynaha waxaan ku leeyahay Xasan Sheikh, dadka dalka bar oo ciidda bar oo gobolada seminaar ha loo furo oo ha la dhaho dhulkiina barta oo dhulkiina wax kala soo baxa.
Maasha Si fiican.
Kala soo baxa la
Hadda waxaa u jeedaa mooskii aragteen, cambihii aragteen, Zaytuunkii aragteen.
Beetaraafaa ka baxo, saytuunaa ka baxo. Beetaraaf iyo saytuun wuu ku adag yahay.
Beetaraaf, haa. Haa, wuu ku adag yahay.
Haddana wuxuu ka baxa beertan.
Raqaygii baa ii baxa oo aan iibiyaa, dadka ka iibiyaa. Maado dalka waxaa laga beerto, wax walba waa ka baxayaan beeraheen. Waagii la odhan jiray waddanku wax kama baxa maaha, koonfur keliya maaha inay wax ka baxaan, meel walba waxbaa ka baxaya. Buuraha dhaladooda dad baa beera ku leh, wax aan bixin ma jiraan.
Gurigaaga ku abuuran kartaa.
Gurigiisa dhexdiisa ku abuuran karaa. Dad baa aniga hadda iga qata qurbijooga gurya dhistay, siirkaan siiyaa, guryaha dhan bay iga wada baxeen.
Maqaayadahaagana waa ku gadaa cabitaan ayuu nooc saytuun, Beetaraaf.
Waa ku gadaa, nooc walba waa gadaa. Maxaan ku dhahay, raqaygii, batiiqii, wax walba, babaygii, wixii ii soo baxo dhan waa ku gataa, beertaan ku gataa.
Babaygii. Baaqaysaa maamo inay shacabka Soomaaliyeed iyo qurba joogta iyo ganacsatada ee maalgashtaan dhulkooda. Ninkii maanta wax yar haysto hadduu dhulkiisa maalgashto, biri cunugiisa wuu ku daysanayaa oo wuxuu noqodaa waa reer Sweden. Waxaa imaaday dalkeeda, waxay ka beerata beero. Waa ujeedaa, saa ujeedid waxa u baxayo waxa u baxayeen saytuunkii, babaygii, beetaraafkii, wax walba ayaa u baxaya.
Waa kaa babaygii.
Ku dayso maamadan oo kaleeto, noqo ganacsada haddaad tahay.